Go-aan iska siyaasadeed weeye. Waktiga lagu soo aadiyeyna usan wax munaasabada uu leeyahay ayna jirin. Dib baad u raaci doontaa faylka Cabdikariin Qalbi Dhagax. Dadka ugu horreeya oo gacanta ku hayay anigu ahaa, Guddoomiye Jawaarey iyo rag guddi ahaayo anigu aan ka tirsanaa. Weliba olole ha ugu weyn macal baasaboorkiisii Soomaaliga ahaa baan guddigii dhex keenay. Sargaalka markuu ahaa raggii xukumayey baa, maxaan ku dhahdaa, aan la soo hadalsiiyey guddigii.
Way.
Intaasoo dhan procedure wadaniyadeedu extreme wayna duuban tahay. Banaanka maalintan soo istaagay oo allahuma ini beri aan ka lahaa.
Way.
Arrintaas ayadaa marka baarlamaankii Soomaaliyeed ee markaas jiray baa go-aan ka soo saaray, xukuumaddiina buriyey go-aanadeedii. Waxayna dee maanta xukuumad waagaas shaqaynaysay go-aanadii ay qaadatay siyaasadahay ku salaysay horta waa isbedeleen.
Way.
ONLF maalintaas argagixiso haddii Etoobiya ay ka ahayd, maanta baarti siyaasadda Etoobiya ka mid ah weeye. Cabdikariin Qalbi Dhagaxna maanta waa nin xoroo banaankaas maraya maanta. Marka waxa la burinayo horta maxay tahay? Wax jiraa la buriyaa. Taxsiilul xaasil arrin horey loo buriyey oo institutionka ugu weyn dalka ee baarlamaanka ahi oo horey uga hadlay maalintii ay taagnayd ee qaranka Soomaaliya uu ka hadlay, maanta waxa looga hadlayaahi waa un iska ujeedooyin siyaasadeed bay ay qalbiga ku haysaa.
Haddii aad sii macnayso ujeedooyinkaa siyaasadeed, maxay kula noqon karaan? Ma ra-iisul wasaaraha ujeedo siyaasadeed kale haddii uuse ka leeyahay, maxay tahay hadafka iyo cidda loo socdaad isleedahay?
Wallaahi cidda loo socdaahi waxay un noqon kartaa systemka dadkii waagaas ku jiray ama hogaaminayay.
Waxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii xilligaas?
Ra-iisul wasaare xilligaas iyo, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha weli jooga oo si xilsi gaarsiiyaha iyo institutionskii kala duwanaa dadkii markaas ka jiray. Marka dadkii hawshaas gacanta ku hayay in badan oo ka mid ah siyaasadaha kala duwanay kala raaceen.
Way.
Ninba meel buu hadda siyaasadda uga jiraa. Marka waxaan u malaynayaa siyaasad oo iska khaldantay oo iska emotional caatifada oo ah dee miidiyaha maanta igu geli weeye ma ogiye, golaha wasiirada kuma habbooneyn. Waxyaala ka tira badan baa maanta u yaalla oo siyaasadda dalka burbur badan baa jira.
Go'aan macno weyn ku fadhiyo.
Wax macno aho maanta uu ku fadhiyo ONLF siyaasadeedii, Itoobiyadii siyaasadeedii maalintaas ayadaaba waxa maanta argagixiso ah.
Waxay ka mid tahay ururada siyaasadeed tartamaya. Axsaabtay ka mid tahay.
Haa, axsaabtay ka mid tahay. Maanta Tigreedii maalintaas xukunka hayay, TPLF t hogaaminaysay, baa maanta argagixiso lagu tilmaamaya oo dagaal lagula jiraa. Marka waxaan garan lahay wax siyaasada maanta ay arrintaas ayada ah ay xambaarsan tahay oo weyn ma jirto. Sharci iyo siyaasad, sharci baarlamaankii baa sameeyey, 15 page go-aan ah baa kasoo baxay, ka hadlaya xuquuqda muwaadinka, xeerarka, maxaan ku rahda, caalamiga kuwa, yacni warbixin dhammaystiran waan haynaa, warbixintii timekeedii.
Marka go-aan baarlamaanku hore u diiday macnuhu kusii jiray weli maba lahan.
Maba jirinba, ma go-aankaas goor waa bir xukuumaddii baaba lagu celiyey, waaba iska buray go-aankaas isaga.